Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay xaflad lagu soo bandhigayey buug la magac baxay Hogaamiyaha Loo Haweeyahay, waxaana madashii lagu soo bandhigayey kasoo qayb galay mas-uuliyiin xilal hore uga soo qabtay xukuumadihii isaga dambeeyey Somaliland, qaar haatan xilal ka haya xukuumadda haatan jirta, dhalinyaro, aqoon-yahan, haween iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buuggani, wuxuuna ka waramay qeybaha kala duwan ee uu buuggani ka kooban yahay.
Haddaan ku horeeyo, wuxuu ku saabsan yahay buuggani. Buuggan maanta daafurkiisa joogno ama caawa daafurkiisa joogno waa buug muuqaal ka bixinaya bulshada reer Somaliland iyo hogaaminteeda. Waa dhigane tilmaam iyo talo ka bixinaya bulshadeena hoggaan noocee ayay u baahan tahay, maxay jecel yihiin in lagu hago. Waxay u kalifay buugga Hogaamiyaha Loo Hawan Yahay ayaa ah inaynu wada jecel nahay cid kasta oo inoo haysa hogaaminta inay wanaagsanaato oo dalalka jaarka iyo ama dadka la midka ee hogaamiyaasha ah wax dheeraadaan oo baradhaafiyaan oo ka sarreeyaan. Muhiimadda koowaad ee buugga u kaliftay ayaa taa ah.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay marti sharaftii kasoo qayb gashay oo ay ka mid ahaayeen wasiirkii hore ee madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, aqoon-yahan Cabdikariin Axmed Mooge, Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland.
Ugu horeyn waxaan bogaadinayaa qoraaga buugga Cabdikhaaliq Axmed Cismaan oo runtii aanay islahayn da-diisa iyo qoraalkiisu. Anigu markaan soo koobo waxaan ku micnayn karaa da-diisa iyo qoraalkiisu inaanay islahayn. Waxaan uga jeedaa buuggan qaybo kamida baan akhriyey. Waa buug runtii aqooneed oo si cilmi uga warramaya hogaaminta.
Waxaa hubaala marka uu gaadho da-da waayeelnimada inuu noqon doono khabiir weyn oo laga wareysto arrimaha hogaaminta. Marka walaalkii horta ha kala hadhi maan leeyahay. Idinkana waxaan idin leeyahay walaalayaal, qof kastoo innaga inaga midoo dadaala oo wax qora, waxaa u waxtara oo u dhiirigelinaya in buugga laga iibsado.
Hogaamiyeyaasha waxaa loo kala qaadaa hogaamiye dalka iyo dadka jecel, iyo hogaamiye hantida jecel, iyo hogaamiye kursiga jecel. Kan hantida jecel shirkad kasta iyo wax kasta oo dalkiisa kusoo kordha isagaas ku qoro, waa bukaas oo kale.
Marka dhinac ka eegto, waa halkii Maxamed Xaashe, dee ninkaa dhalinyarada ah iyo haddana mawduucu ka hadlayo oo ah halkii u weyneed u sarreysay ayuu maaragtay dee taabtay. Marka anigu maan akriyin buugga, laakiinse taasi macno badan samayn mayso. Waxa buugga ku qoran macno samayn mayso, laakiinse waxa macno samaynaya in hogaamiyenimadii muhiim la saaray oo uu ninkaa dhalinyaradu u arkay in hogaamiyenimadu ay tahay mawduuc u baahan in buug iyo laba iyo saddex iyo afarba laga.